Buuggani wuxuu noqon doonaa waxqabadkii wasaaradda oo kooban. Waxaynu ku xisaabtanaa sida caadada quarterly, maxaa inoo qabsoomay, kabacdina sanadka wuxuu inoogu dhoomnaadaa innaga oo naqaano wixii inoo qorshaysnaa, wixii inooga qabsoomay. In siyaasaddii daryeelka bulshadu ay ansax inoo tahay oo madaxweynuhu dhowaan saxeexay. Xeerkii xuquuqda carruurta uu ma taqaannaa aynu ku wanqalanay oo inoo ansaxaa. Inaynu halkan iyo madashan oo ay ku dhan yihiin dhammaan isku duwayaashii gobolladu, agaasimo waaxeedadii, head sectioniska qaarkood, la taliyaashii wasaaradda iyo madaxdii oo wasiirku hogaaminayo, aynu ku furanayno kulankeenii sanadlaha ahaa ee aynu ku soo bandhigaynay, ku gunaanadaynay, ku ansixinaynay waxqabadkeenii iyo qorshihii sanadkan labadaba ay ugu muhiimsan yihiin weliba soo bandhigidda qorshaha sanadka 2024 ay wasaaraddu ku shaqaynayso, kaasi oo aynu buug ka daabici doono, ummadda iyo shacabka iyo bulshadeennuna aynugula socon doonto waxaynu u qabanayno, adeegga aynu hayno iyo horumarka siyaasada iyo xeerarka aynu ku jirno iyo fulintoodaba. Buuggani wuxuu noqon doonaa waxqabadkii wasaaradda oo kooban. Waxaynu ku xisaabtanaa sida caadada quarterly, maxaa inoo qabsoomay, kabacdina sanadka wuxuu inoogu dhoomnaadaa innaga oo naqaano wixii inoo qorshaysnaa, wixii inooga qabsoomay. Sanadkan waxaa alxamdulilah in wasaaraddu siyaasado iyo xeerar badan ay miiska dul yaallaan. Ugu horeyna aynu ku wanqalan doono in siyaasaddii daryeelka bulshadu ay ansax inoo tahay oo madaxweynuhu dhowaan saxeexay. Hore sanadkii horena waxaa farxad inoo ahayd in xeerkii xuquuqda carruurta uu ma taqaannaa aynu ku wanqalanay oo inoo ansaxaa. Labadaasi oo ma taqaannaa siyaasadahaasi oo mar walba mandateka wasaaradda sii ballaadhinaya kana jawaabaya baahida fara badan ee bulshadeenu ay gacanta ku hayno. Wasaaraddu ka qaran ahaan waa wasaarad ballaadhan marka la yidhahdo arrimaha shaqa abuurka, arrimaha shaqaalaha, arrimaha carruurta iyo daryeelkooga, iyo kuwa daryeelka bulshada, iyo dhammaan inta kale ee wasaaraddu ka shaqaysay naafadu ugu xoog badan tahay. Intaasiba waa mas'uuliyad innaga laynooga baahan yahay inaynu filno. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo sanad wada shaqayneed iyo sanad wada jir iyo natiijo wanaagsan. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda shaqada si uu ma taqaannaa kelmadiisa iyo furitaankaa si rasmiya uu inoogu furo. Soo dhow, wasiir.